Dadka naafada ahi waa qayb ka mida bulshada, waxaana ay xaq u leeyihiin inay helaan adeegyada ay helaan dadka aan naafada ahayn, sida uu dhigayo dastuurka Somaliland. Dadka naafada ahi waxay dhibaato weyn kala kulmaan goobaha danta guud ee laysugu yimaado oo markaasi ah kuwo cid gaari leedahay iyo mid dowladeedba, sida xarumaha wasaaradaha dowladda, goobaha waxbarashada, dhismayaasha ganacsiga iyo goobaha lagu cibaadaysto oo markaasi leh jaranjarooyin aad u dhaadheer oo aanay suuragal ahayn inay koraan amaba ay galaan dadka naafada ahi. Maxamed Muuse Jaamac Haldoor waa wiil dhallinyaro ah oo markaasi naafa ah. Sidoo kale Maxamed waa saxafi ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Waxa uu iftiiminayaa dhibaatada dadka naafada ka haysata goobaha ay bulshadu isugu timaaddo.
Goobaha danta guud ee dadku isugu yimaadaan, bulshaduna ku kulanto, hadday kuwa dowladdu leedahay iyo kuwa shakhsiyaad gaara leeyihiin, dhibaato joogta ah baan kala kulannaa. Shakhsiyan uma hadlayo, aniga iyo kuwa ila midka ahi, hadday noqoto goobaha waxbarasho, kuwa caafimaad, saldhigyada booliiska, maxkamadaha, goobaha kale caweysyada sida huteelada, masaajidda ale lagu caabudo, nooma fududa oo way nagu adag tahay inaanu si fudud oo dhib yar u isticmaalno oo aanu u geli karno sida kale ee nala midka ah ee lugaha qaba uu u geli karo. Marka waxa weeye, wuxuunba ku soo ururin karaa waa bulsho dhan qayb ka mid oo la ilaaway, xaqeedii la duudsiiyey, oo dastuurka wuxuu dhigayaa in wax kasta oo muwaadiniintu ay u sinaadaan oo waddanka hadday noqoto xuquuqiyaad dastuurku dadka siiyey oo asaasiya baa jira. Marka waa qayb dhan oo la iska ilaaway, la yaraystay. Marka waxaan leeyahay nooma fududa Qalinlow inaan isticmaalo, way nagu adagtahay.
Mar kale Maxamed Muuse Jaamac Haldoor waxa uu sharaxayaa haddii la heli lahaa in dhismayaasha goobaha danta guud iyo weliba kuwa gaarka loo leeyahay lagu dari lahaa dariiq ay si fudud u soo mari karaan dadka naafadahi, inay wax weyn ka beddeli lahayd dhibaatada haatan ka haysata dadka naafada inay koraan goobaha leh jaranjarooyinka dhaadheer.
Waxaan odhan lahaa haddii aad u samaystaan kaabadda sallaxaas ay dadka naafada ahi baaskiilkoodu marayo, waxyaabo badan baa suurto gelaya. Hadday noqoto in dadkii wax bartaan naafada ahaa, inay shaqaystaan, inay cibaadaystaan, inay dadka soo dhex galaan. Laakiin haddii aad jaranjartaa iyo buurtaa aad ku sii haysaan oo aydan waxba ka bedelin, qaar badan baa guryahan iyo jabu joogi doona, qaar badan baa waxba baran doonin, qaar badan baa nolosha iyo hamigii ay noloshan ka lahaayeen ka dhici doono, aan waxba qabsan doonin. Sababteedana idinkaa yeelan doona, aakhirana Ilaahay wuu idin weydiinaya. Waa wax yaroo fudud. Dowladdu go'aan way ka soo saartay. Madaxweyne hore jiray Axmed Maxamed Siilaanyo wareegto wuxuu ku soo saaray in meel kasta oo bulshada ku kulanto loo sameeyo, weliba kuwa dowladda, laakiin cidina halkaa kamay qaadin. Marka waxaan leeyahay garta oo ogaada in dadka naafada ahi aanay ahayn wax iyaga ku kooban. Naafanimadu, Qalinlow, maaha wax dukaan taallo qofku soo iibsanayo. Imika tusaale oo kale, qofku isagaa doorta inuu xisbi iyo urur ku biiro, laakiin ma doorto inuu naafo iyo laxaadliin noqdo. Kan caadiga ee maanta dabaqa iyo sameeyey beri waa wax u fudud inuu naafo noqdo. Oo maahmaah baa jirta ah, naafada iyo xabaalaha labadaba oo lagu soo biiraa. Ilaahay kuma keenee, qofku isagoo iska caadiya buu halka maraya, wuu turunturoon karaa, wuu jabi karaa. Waxaba la yidhi baaskiil baad fuulay, gaaraa jiiri karaa. Marka weel sii samaysta. Kolley naafanimo waa wax la noqon karo oo waa buug furan. Anigoo maan jeclayn inaan ku biiro, laakiin haddana waan ku biira. Marka wuxuun baan leeyahay garta xaqan ay dadkani leeyihiin. Markaas ayaa idinkuna farxad helaysaan, dadkana farxad helayaan, noloshana aynu horumar isku mida ka gaadhayna.
Waayo, marka wax la wada qabo ayaa horumar la gaadhaa.
Halkani waa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Hargeysa ayaan jecelahay inaan markaas iyaga ka weydiiyo bal siday u arkaan dhibaatada dadka naafada ka haysata koridda fooqaqa dhaadheer amaba goobaha leh jaranjarooyinka.
Magacaygu waa Ismaaciil Cabdi Daahir, xoogsadan ku magac dheerahay. Runtii ma berigii hore mise hadda? Hadda way kala duwan tahay. Berigii hore dadku way isku naxariisan jireen. Hadda waxaad arkaysaa ganacsado lacag haysta oo guri dheer dhisanaya oo aan ka fikirayn in bulshadii ku dhex jiraan dad naafii. Ninkan masaajid ka dhisaya inuu ka fikiro in dad masaakiini soo korayaan oo aan awoodi karayn.
Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Aadan Xuseen. Haddaan aan ka hadlo sidaan u arko dhibaatada ay la kulmaan dadka naafada ah, waxa weeye horta dadka naafada ah dib bay kala kulmaan. Waxa weeyaan dee qof markuu naafiyo jaranjaradii ma kori karo. Marka in loo sameeyo waxay ku koraan oo loo sameeyo, loo naxariisto iyaga weeyaan. Marka waxa weeyaan dhammaanteenna, hadday mid xukuumadeed tahay, hadday mid culimo tahay, hadday bulsho tahay, waxay naga saaran xil. Marka in loo naxariisto qaabkay ku kori lahaayeen, dee loo naxariisto, laga saacido.
Mukhtaar Cabdi Xasan ayaa la yidhaahdaa. Wallaahi waxaan u arkaa inay tahay dhibaato aan yarayn. Ninka maaragtay curyaankaa ama dhibaato kala qaba ma kori karo kaabadda, baaskeelkiisa lama kori karo, magaalada laftirkeeda ma kaxayn karo. Markaa runtii waxaan u arkaa dhibaato aad u weyn oo haysataa.
Wallaahi waxaan u arkaa dadka naafadii mar walba inay dawladdooda ama dadka shacabka inay ka helaan kaalmo.
Magacaygu waa Siciid Cabdi Cabdilaahi. Wallaahi bilaahi waa dhibaato jirta oo dalkeena haysataa. Goobaha lagu cibaadaysto, masaajidada, marka la dhisayo in qorshaha lagu daro meel ay ka galaan si aan dhibaatadaas ay uga yaraato. Dadkeennana waxaan u soo jeedinayaa arrintaas waa arrin joogtaay, waa dad bulshada ka mid eh, in fiiro gaara loo yeesho.
Magacaygu waa Abwaan Ismaaciil Maxamed Warsame, Mr Loof. Haddaan ka hadlo dhibaatada ay kala kulmaan dadka naafada fooqyada dhaadheer, waa dhibaatooyin badan oon la soo koobi karin. Maxaa yeelay dadka naafada dhulkii la marayay iyo waddooyinkii bay dhibaato ku qabaan, macallin iyagoo fooq koraya. Marka waxaan dhihi lahaa dadka fooqyada dhisanaya in iyaguna ay ku daraan ajendaha oo ay u sameeyaan meel dadka curyaamiinta iyaga laftigooda, sida wiishkoo kale, inay u sameeyaan meel ay dadku ka koraan oo curyaamiintu ay ku tashadaan, sababtoo ah waa inuu dee Ilaahay baa isba saa ka dhigi kara berri. Marka waxaa weeyaan curyaamiinta il gaar ah lagu eego, mid shacab, mid dowladeed iyo mid xilli kasta.
Barkhad Maxamuud Kaariye waa bare jaamacadeed, sidoo kale waa suxufi in badan ka hadla waxna ka qora dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Barkhad Maxamuud Kaariye waxa uu ka hadlayaa inay jiraan dhibaatooyin guud oo haysta markaasi dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Mawduucani ama arrintan waa arrin inta badan bulshadeennu aanay hoos u dhaadin ama hoos u eegin. Tanoo qura maaha, intaasoo mawduuc baa jira. Waxaa jira dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo dhan isu wada geeyo ama laxaadkoodu dhiman yahay, dhibaato bulsheed, tu dhaqaale, tu dad la noolaasho, intuba way haysataa, way taagan tahay. Dad aanu baryan barnaamijya samaynaynay intii aan saxaafadda ku jiray baan xasuustaa, dunida aamsan aanu bixinay. Ma rumaysan kartaa inay Somaliland ku nool yihiin dad aan hadal, macnihii dadka dhagaha naafada ka ah, oo qaarkood 30 jiray, dhowr iyo 20 jiray yihiin, oo aan salaada tukanayn, oo aan diintii baranayn, sababtoo ah farta suldhabaalaha la yidhaha ama farta fara laga hadlo oo aanay lahayn oo aanay ku baranin? Marka macnii waxaan uga jeedaa, waxaad garanaysaa baahiyad iyo dhib badan baa haysta dadkaas. Aan usoo noqday teenan, dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan xagga laxaadka cagaha, ama baaskilad ku socda ama gurguuranaya ama si uun ula tacaalaya noloshu, dhibaato weyn bay bulshadu runtii kala kulmaan inay ku dhex noolaadaan. Bulshada dhibaatooyinka ay kala kulmaan qaarkood waad soo aragteen oo dadka iyagaa idinka warramayba. Waxaa ka mid ah qaab nololeedka bulshada ay ugu dhex nool yihiin marka laga yimaado ama magaca ugu bixiyaan ama si kala ugu noolaadaanee afka ku salaysan, mid ficliyan ah oo ay kala kulmaan baa jira. Guri baa la dhisayaa, looguma talagalo. Dhismaa samaysmaya dowladeed, looguma talagalo. Waxaad mooddaa inay bulshada looba arag kuwa ka mid a. Oo tusaalaan soo qaadanaya, dhismayaasha dowladda dhammaantood haddaad tagto, mid iyo laba haddii aanay igu gabanaynin baad ka helaysaa in loogu talagalay ama ugu yaraan fikirkeedu uu ku jiro. Inta kale kaabad saa wada dheer baa la samaysanaya. Kaabadda sidaa u dheere la samaystay ma kori karayo qofkii. Waxaa laga yaabaa haddii kaabaddu koobnaan lahayd oo laba saddex tallaabo ama jaranjaro noqon lahayd, qofkii inuu iskala silci lahaa inuu iska fuulo. Laakiin.
Kaabadda ugu yaraan 12 qofka gurgurad ku fulaya ku jooga, qaarkood marmar yihiinay siibanayaan, adimada ku soconayaan. Dhib aad u adag baa runtii ka haysata. Dhibtaasi kuma koobno oo keliya dhismayaasha dowladda, dhismayaasha waxbarashada ka mid ah, dhismayaasha waxaa ka mida adeegyada bixiya, waxaa ka mid ah dhismayaasha masaajidada ood moodo dhammaan qof tallaabsanay digdig digdig u socda in loogu talagalay. Waana inta asaasiyaadka, waa inta asaasiyaadka dadka xaq ugu leeyihiin. Qofna lama laha gurigaaga gaarka aad u dhisanayso maxaad ugu talageli weyda, laakiin waxa wax dadkooda leeyihiin maxaad ugu talageli weyda oo ugu samayn weyday in la sameeyo meel baaskiileed ka fuusho iyo meel gaabanoo kooban qofka gurguranaya xitaa ka fuulo ama qofka baaskiiladiisa la fuulo. Waxa wax awoodeena ka baxsan oo in la helo baabuur u gaara oo qofka baaskiiladiisa la saaro laga dejiyo sida ambalaasyada dunidu leedahay, weli halkaa ma qabo inay gaadhsiisan tahay. Laakiin waxaa laga hadlaya waa aasaasiyaadkii. Inanka nijaarka ee guriga loo dhistay sida la idhaa noogu dhisun baa loogu dhisaya, laakiin cidda dhisaysa dowlad leh ee masaajidada wadaada leh iyo culimmada iyo dadka khayrka jecel dhisanaya masaajidada ee iskuullada leh. Bal u fiirso, waxaad moodaa inaanu kuba talagelin iskuullada ragga furanaya, inaanu kuba talagelin bulshada qayb ka mid ah, ood moodaba in lacagtooda ka maarmeen, aqoontooda in dhisaana ka maarmeen. Looma qorshaynayo waxaasoo dhan ka kaale. Bal waxaad isweydiisaa, adigu miyaad la dhalatay caafimaadka? Qofka wasaaradda ka shaqeeya, wasiir ka soo bilow laagaasima waxeed ee wasaaradda dhismaheeda markuu dhisay ama aan ugu talagelin dadka baahiyaha gaarka qaba, adigu miyaad la ballantay? Miyaana dhici karin adoo weysaystay intuu marmar kula siibto inaad jabto ood naafowdo? Ka soo qaad culimmada iyo wadaadka masaajidka imaamka ka ama mu'adinka ka ama khayrka qofka doonaya dhisanaya, miyuu la ballamay caafimaadka iyo laxaad qabka? Miyaanu ka baqayn isagoo sile waad weysaysatay tuko inuu siibto dhaco jabo, deeta naafoobo, misigtuba kala baxdo, deeta isagoo gurguuranaya isna baaskiilad ku fuulo? War xitaa haddii aanad ugu talagelin, hadalka u socda waalkaa inaad dadkii kale wax ka siiso, adigu naftaada bal ugu talagalo meel u banne. Waayaha lamaad ballamin, wakhtiga kulamaad talagelin, Ilaahay waxa ku maqan qaybka ma ogdi iyo waxa imanaya. Sidaad naftaada ka yeeli lahayd ugu talagal ilmaha, waayo ilmahan haddaad adigu dhalin midaad dhashaa ku dhici karta. Ilmahan iyo ninkan gurguranaya haddaan walaalka ahayn, qof kale walaalkii yahay, isagii baa walaalkaa kula ah oo dal baad wadaagtaan oo diin iyo dad iyo dadnimaad wadaagtaan. Marka laisku soo kobo waxa weeyaan, war haddii aanu kugu jirin qofka dhismaha dhisanayo aragtida ah ciddaa wax ka siiyo ku talagal, bal ugu yaraan ka fikir adigayna kugu iman kartaa meel maad dhashay, dadta meel usii banne.
Aqoon-yahan Barkhad Maxamuud Kaariye waxa uu sidoo kale hooga tusaaleeyey sida ay bulshada u dareemi karto baahida qofka naafada iyo waxyaabaha laga doonayo in shacabku ay sameeyaan.
Maxamed oo halkan uma fadhino oo ismalihii waxaynu ka hadlaynaa inaynu dhahno wasiir hebel, agaasimo guud, agaasimo waaxeed, mas-uul xukuumad iyo dowlad ku jira, qofka naafada ayaa ku yimaada ee wakhti siisaga kama baryano oo ma lihin. Sababtaa qaarkood baan ogay ka dhuunta, qaarkood baa u yaqaan haddii qof naafaa arkaan sababtaa uu baahan yaho lacag buu kaa doonaya. Dadkaa lama hadlayno. Waxaynu ka hadlaynaa waa dhismaha degan tahay wixii ama xukuumadii kugu iyo dii mas-uul qaran kugu amray samee, ama adigu damiirkaagu wixii ku amre sameeyo. Maxay ah oo baraarujinteen wadna ah in loogu talagala dadkan xaq bay ku leeyihiine. Wasaaradda kasta uu tegayo halkii uu soo mari lahaa yuu soo maraya adeeg bixiyaha, sababta isagaad u shaqaysa. Qofkan naafada ah isagaad wuxuu ka mid yahay bulshadaad u shaqayso. Haddaynu Ilaahay ka baqayno, isagana imtixaan baa ku sugan, adna imtixaan baa kuugu sugan. So inaad ugu talagashaa ku mar lahaa waa mid aynu isu xasuusinayno. Xukuumaddu ma tahay inay ka daba tagtay inay samayso? De dabcan anu waan qabaa, waayo waxyaabaha dadka la hadha waxaa ka mid ah ama sharci ha noqdo baarlamaan soo saaray, ama wareegta ha noqdo, ama ha noqdo shuruucda kale qaababka kala duwan iyo magacyada kala duwan wata ee nidaamka sharciya iyo dalka mara, haddii aan la fulinayn macna kuma fadhido. So tanna waxay kaga sii duwan tahay marka la eego runta laga hadlayo, waxay kaga sii xag jirtaa, waxay ka hadlaysaa, u doodaysaa ama amraysaa xuquuq dad gaar ah oo bulshada Somaliland iyo qarankan ka mid ah xaq ku leh. Sababtaa maalinta codka waa loo baahdaa, way codeeya, isu soo baxdii dabaaldegyada way imaadaa, baaskilidaha iyagoo ku hordayaad aragtaa, qaarkood gurguranayaad aragtaa. Maalinta siyaasigu codka u baahan yahay wuu taga, urur iyo isu tagay leeyihin, qaar baan ururna ku jirin isu tagna lahayn. Eegada baahiduna haysataa. Waar qofkan waa loo baahan yahay mar walba, qarankani kama maarmo, kama maarmo. Tirada doontaan ahaato, ilaa tirada ugu yar ka ahaadaan qaranka, waa qof loo baahanyo qaranka ka mid ah. Sidaa loogu baahan yahay si lamidu isna qarankan ugu baahan yahay. Cidda marka xil ka saaran tahay ee dowladda ah, ee xukuumadda ah, ee sharci dejin ah oo dabcan xeerarkoodii iyo wuxuudina ku talagalaan ah, bay saarantahay in la dabagalo, in la fuliyo, fulintana la xisaabtan ka dhasho haddaan la fulinaynin.
Waa gartay. Marka laga imaado xukun, marka aad eegto dhismayaasha waaweyn, fooqaqa, dee inta ugu badan dad shicibaa Iyaga laftigooda miyaanay waajib ka saarnayn inay taasi ku fikiraanoo qofkii shicibka ahaa ee naafada ahaa meel uu soo maray inay sameeyaan?
Dabcan xil baa ka saaran qof kastoo dhisanaya. Ereygayga waan ku bilaabay, ma jecli mana qabo inay qurux badan tahay, laakiin haddii aan dhinaca ama saa u dhigo, waxa weeyaan bal qof walba sawiro, isu soo taaga walaalkaaga gurguranaya ama baaskiilada saaran, halkaa uu joogo adigoo jooga, sawiro uun. Maxaa jeclaan lahayd? Waxaad jeclaan lahayd guriga fooqa dhisanayso inuu gebigiisuba noqdo wiishku sii qaaday midku soo qaada. Haddaad naftaada taa la jeceshahay, maxaa walaalkaaga gurguranaya dhibta aad ugu eegaysaa amaad ugu talagelaysaa? Dadkuna waa kala duwan yahay. Qofka guri gaaro shakhsiya dhisanaya soo jeedin baa lagu leeyay, waay guriga isagaa leh. Soo jeedinta lagu leeyahna waxa weeyaan lamaad ballamin wakhtiga iyo waayaha iyo qadarka maqan, inaad jabi iyo inaad dhaawacmi iyo inaad curyaami ma ogid. Adiga laftaaga kusii talagal. Haddii qoyskaaga kuwa kamidi ku jiraan, ku talagal. Kaasi waa guriga gaarka, qofka isagoo madax banaantiisa gaarka. Laakiin waxaynu diiradda gaar u saaranaynu rabnay inaynu xoojinaa waxa weeyaan dadka maamulaya ama haya meelaha la wada leeyahay oo aan laga baryaynin. Wasaaradda heblaayo lagama baryayna ku talagasho dadka naafada, waa waajib iyo xaq saaran. Yaa dabagalka leh? Ciddii ay u dirtay xilku saarayay baa leh. Marka waa in dhismo kastoo la dhisaya la yidhahdaa malugli. Bal u fiirso, yacni haddii aan lagu xisaabtamin dhibaatooyinka leedan ku sheegaya. Guriga marka la dhisaya waxa lagu xisaabtamaya biyihii ma la geliyey, laydhkii ma la geliyey, meel hadduu dabdhaco dabka baktiyihii ma la geliyey, la dagaalanka dabkii ma loo sameeyey, ma loo sameeyey hadduu dabdhaco meel laga baxo. War saad naftaa uga fikirayso haddii dabdhaco halkada ka badbaadaad ka baxda, saad malaga la ballantay, maxaad ugu darsan weyday qorshaha markaad dhisayso inaad tidhaahdo waxaan u baahanahay qofka curyaanka ama aan idhaahde naafada ka lacaguhu meel uu isoo koriyo, meel uu maro? Maxaad u odhan weyday halkaad dhisanayso saddexda dabaqe loo fuulay bilaa wiishka ah? Xitaa way dhaami leedahay haddii wiish la wada fuulayo, dee dadku waa kula, laakiin jarjarta intaa leega la fuulayo maxaad ku damacday? Halkeed ballanka ka haysato adigu? Yaa damaanad qaaday inaanad adigu dhibta kugu iman karin? Haddaad ka badbaadoon Rabbi kugu keeni, ilmahaaguna ku dhalan doono. Sababaana ku yimaadaan, qofna dhidf iyo naadir baa ku dhasha, sababay ku yimaadaan. Qof waliba markaad waraysato dadka cagaha ka naafada, qof waliba isagoo tallaabsanayo caafimaad qabo socdu dhashay. Qof waliba wuxuu garanaya waayuhu tallaabsan jiray iyo waqtigii uu caafimaadka qabay. Qof walba damiirka Ilaahay dee inuu ku qanacno way tahay. Waxay ku keentay oo ku yimid qadar Rabbi keenay. Waxaa ugu yar qofba irbadi mudasa, muruqaa rooraya, dabeetoo curyaam. Qofba booliya ku dhacasa iyo dabayshu qaarka dambaa baktiyaya. Qofbaa intuu jabo ka miwaayaya. Qofbaa neerfaha wax ka noqonaya. War qof ku dhashaa ma jiray kaaga digdigle ordayo, miyaad Ilaahay ka baqayn ood xasuusan karin inaad adigaba kuga iman karto? Ereygan ku celcelinaya waa kaa, waayo waxaan rabaa inugu celcelinaya inaynu dareenno, inaynu isdhigno halka dadka inaga midkii maanta joogaan. Markaad iyaga meel siiso, noloshaada meel kastaad ku tala gasho, saddex waxtarba way leedahay. Number one ama kow waxay leedahay waxa weeyaan qadarkii Rabbi baad aamintay oo waxaad aamintay Ilaahay baa ku keenay, adna kugu keeni karaa. Laba, walaalkaa iyo qadar ku yimid oo cagaa naafa ka ah baad la dareen noqotay oo dhibtii la qaybsatay. Ilahay agtiisana ajar baad ku leedahay, bini aadamka agtiisana waajib baad gudatay iyo qarankaaga ummadaada ilaan waddadii naga mido inala mido walaaladeena, dadna inaga midina way la dhasheen. Faa'iidada saddexaadee leeda waa maxay? Dee beri ka maalin lagu sii weelsamaysta hadday kugu timaado adigana. Marka bulshadaas waa bulsho inaga mid ah, waa bulshadaan idinka mahadnaqaya TV ahaan iyo Maxamed ahaanba inaad yacni u soo qaadateen qalabka warbaahintu inta badan looga bartay siyaasadda inuu ka hadlo, in indhaha lagu jeedina war waa inaga mid. Guri buu ka soo baxay, keligii baa laga yaabaa inuu naafo ka yahay, shanta kale way ordayaan. Guri baa jira qaarkood, qaar baaba waxaan u hadlaynaa waa dadka socon kara ee kaabadaha fuulaya, waa dadka aynu leenahay dhib bay ku tahay. Qaar baan kaabadana fuulin, guryahana dhex jiifa, yaa ka warhaya kuwa? Qaar baa lafdhabartu wax qabtaa oon dhinacana u kicin, naafana ah, ina la mid ah. Waa inayn kuwa guryaha joogo u fikirnaa inoo dambayse kun xafiisyada kuugu imanaya wasiir hebel iyo agaasime iyo agaasime waaxeed iyo ganacsade iyo wadaad iyo macallin iyo mulkiile, intiinuba ku talagala inaad meel u banaysaan oo ugu talagasho inuu kuu soo koro qolka dee kuugu yimaado xafiiskaaga.
Intaas ayaannu ku soo gebagabaynaa guud ahaanba barnaamijkii. Dhinaca farsamada iyo habayntu waa Xasan Cabdilaahi Jaamac Xasan Barre, duubidii Xamse Cali Maxamed, dhinaca tabintana waa anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleh. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono haddii Eebba idmo, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabad gelyo nabad.